Magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay kulanka bilaha ah ee Bahda Cadaaladda iyo Amniga oo ay soo agaasimeen wasaaradaha cadaaladda iyo amniga Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo midayn lahaa dadaalada lagu horumarinayo amniga iyo cadaaladda, iyada oo xoogga la saarayo xalinta caqabadaha jira iyo sidoo kale dejinta qorshayaal lagu tayanayo adeegyada garsoorka iyo amniga. Waxaa kulanka si wadajira u daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Mudane Ciise Aadan Farataag, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiyey qodobada hortabinta u leh ee shirka lagu lafaguray.
Waxaan ku faraxsanahay in maanta aan iskugu nimaano shirkeennii toddobaad oo looga hadlayo arrimaha amniga iyo cadaaladda. Xaqiiqdii waxaan isleeyahay waa shir bilowgiisii ahaa mid inta badan aan waxba la isku dhaafsan, laakiin hadda aan dareemayno in uu soo kordhiyey wax badan oo ah bulshada inay wax badan isku dhaafsadaan. Waa laba shir oo isku madlan, waa laba shir oo macno weynna bulshada u sameynaya marka si loo fiiriyo. Keenii shalay inoo qabsoomay ee arrimaha amniga iyo cadaaladda iyo bulshada ay iskugu yimaadaan, la iskuna dhaafsado wax badan. Maalinkii ugu horreysay way adkeed dadku inay kusoo gudbiyaan su'aalo badan oo ay maaragtay amniga iyo cadaaladda u qabaan, laakiin maanta waxaan dareemaynaa hooyo walba iyo aabbo walba iyo bulshada inta kasoo qayb gashaba in su'aalo ay weydiinayeen ama caqabado soo bandhigayeen oo bulshada dhexdeeda ah. Marka way adag tahay bahda amniga iyo cadaaladdu inay ogaadaan baahiyaha bulshada dhexdeeda ka jira, laakiin bulshadu waxay ogyihiin waxa bulshada dhexdeeda ka jira. Marka taasaa waxay sababtay markaa in wada shaqayn qurux badan ay ka dhacdo, halkaana ay ka dhalato kalsooni bulshada iyo maaragta bahda amniga iyo cadaaladda. Sidoo kale waxaan ku baranay saaxiibo ka shaqeeya barnaamijyadan amniga iyo cadaaladda, khaasatan hay'adaha hadda inala jooga ee maaragtay sida mutadawacnimada ku shaqeeya ee BAD iyo CAF, oo xaqiiqdii waxyaabaha ay ka shaqeeyaan markii dib loo raacana ah wax xaqiiqdii maaragtay aad u weyn ayna tahay in lagu ammaano.
Wasaaradaha cadaaladda iyo amnigu run ahaantii xiriir toos ah oo qoto dheer ayay leeyihiin, iyagoo ka wada shaqeynaya maadaama yihiin laba hay'ad oo muhiim isku ah oo ka wada shaqeeya hay'adaha dhammaan howlahaas, booliiskii, asluubtii, garsoorkii, sidii loo gaarsiin lahaa. Wasaaradda cadaaladda iyo amnigu waxay ku dadaalayaan sidii reer Jubbaland dhammaan amnina u heli lahaayeen, cadaaladna run ahaantii ay hawshaas u heli lahaayeen, baahiyaha reer Jubbaland ay noqon lahaayeen kuwo laga jawaabo. Wasaaraduhu marka xafiisyada keliya ma joogaan, sidii shalayba inoo dhacay kulankii bilahoo kale bulshada ay dad boqolaal ka badan ay ka soo qayb galaan, dadkaas oo loo ka soo bandhigaya caqabadaha amniga iyo cadaaladda haysada markhaati ka tihi shalay ugu dambeysa dhacaysay, lagula xisaabtamayay laamaha cadaaladda iyo amniga, cabashooyinka lagu soo bandhigayay. Waa ku mahadsan yihiin akhyaarta run ahaantii laftirkooda. Bulshadu dowr weyn bay ku leedahay cadaaladda iyo amniga, dowladda keliya ma aha. Run ahaantii shalay waad arkayseen kulankan qabanaynay, maanta waad arkaysaan sida ay bulshada laftirkooda dowr weyn ugu leedahay. Dowladduna waxay diyaar u tahay isla xisaabtanka inay bulshadeeda dhegaysato, sababta ah dowlad aan bulshadeeda wadanin ma aha dowlad jirta. Mar walba annaga waxaa hormuud noo ah bulshada reer Jubbaland oo dowladnimada iyo cadaaladda run ahaantii iyo hormuudna hawshaas u ah. Kulankeenna marka bilaha ah arrinkaasoo falanqeeya, waxaan rajaynaynaa in si fiican oo calofiyow oo maskax furan la isku waraysto caqabadaha aan halkan sheegno. Waxaan rabnaa saddex inaan u qaybino. Kow, horta maxay wasaaradaha laftirkoodu qaban karaan? Labo, bulshada laftirkeedu maxay qabanaysaa? Bulshada laftirkeedu daawada ma aha keliya ah hay'ado iyo waxaan ka rabnaa keliya wasaaradaha. Aad waxaan ugu mahad celinaya run ahaantii, waxaan arkaa dalladda haweenka nabadda ee magaalada Kismaayo oo dadaal badan run ahaantii sameynaya, guddiyadii kaafa arkaa, guddigii baak baa arkaa, run ahaantii hay'addii qaxootiga arkaa oo si xilqaan zaa'ida u wada laftirkooda oo hawlo badan iyagaa meesha ka sheegi doona laftirkooda hawlaha ay wadaan, sida ay u dadaalaan iyo cadaaladii amniga ay uga shaqeeyaan, iskuna xilqaamaan hawlahaasoo kale. Sidoo kale midda saddexaadna, hay'adaha laftirkeeda saaxiibada la cadaaladda iyo amnigaba in laftirkooda kulamadan waxa ka soo baxa ay ku baysgareeyaan baahida hay'adaha laftirkooda. Waxaan ka rabnaa inaysan baahiyo jeebkooda iyo maskaxdooda ka keeneen wax ka qabanin, ay baahiyo ay bulshadu soo jeediso ama kulamada guud ha lagu soo jeediyo iyo kanoo kale ha lagu soo jeediyo, kan town hall meetingka bilaha dhaca ha lagu soo jeediyo, kan hay'ada qaybaha kala duwan ee laamaha dowladda Jubbaland ay qabtaan. Sababta waxaan rabnaa in la si dhab ah loo darso oo run ahaantii looga qabto caqabadaha ay sheegayaan bulshada reer Jubbaland, midaasna ay noqoto mid wax laga qabto reer Jubbaland ay u baahan yihiin. Run ahaantii hay'adaha saaxiibada la amniga iyo cadaaladana hawshaas aad bay uga dadaaleen. Bogaadin run ahaantii ayaan run ahaantii aad iyo aad ugu bogaadinayaa.